Assalaamu calaykum. Shirqoollada madaxda adduunka ee qorshayaasha Yuhuudda ka soo horjeesata lagu dabargooyaa kama ay maqnayn dowladaha Islaamkana ee muslimiintuna saamigooda ayay ka heleen. Waxaanaynu soo qaadanaynaa 7 boqor iyo madaxweyne oo dalka Ciraaq soo maray oo la shirqoolay. Odaygii Maka ka arriminayey ee Shariif Xuseen, markii riyadiisii ahayd in khilaafo Carbeed la dhisaa ay leydha kala raacday ee deegaanadii Carbeed lagu kala qaybsaday heshiiskii Sykes-Picot, waxaa isaga abaalmarin looga dhigay maadaama uu rumaystay ballanqaadkooda in wiilashiisii laga dhigo boqorrada Urdun, Suuriya iyo Ciraaq, isaguna uu ahaado boqorka Xijaas. Ciraaq waa dowlad ay mar walba ka baqdo Israa'iil oo dhankeeda iska eegto. Qodobkaasina waxa uu sababay inay shirqoolaan 7 isugu jira boqorrada iyo madaxda Ciraaq. Boqorka koowaad ee la shirqoolay waa Boqor Faysalkii koowaad ee dalka Ciraaq. Waxa uu dhashay 1883kii, waxaana uu ahaa wiilkii saddexaad ee Shariif Xuseen, waxaana uu Ciraaq ka arriminayey 1921kii ilaa 1933kii. Muddo yar oo ah isla sanadkii 1920kiina waxa uu ka arriminayey Suuriya. Boqorkani waxa uu lahaa han qowmiyadnimo Carbeed ah, waxaana uu diidanaa awood kasta oo kale inay soo faragashato, waxaana xilligaa awood weyn ku lahaa dalkiisa gumaysigii Ingiriiska. Kaas ayuuna loolan iyo halgan la galay, waxaana uu hor joogsaday oo u badheedhay dhaqdhaqaaqyadii ay safaaradda Ingiriiska ee Baqdaad dabada ka waday ee dalka Ciraaq ka socday. Qodobkaasina waxa uu sababay inuu hor joogsado oo ay fuli waayaan qorshayaashii Yuhuuddu. Aakhirkiina kalkaalisadiisii caafimaadka ayaa ku mudday irbad sun ah kadib markii uu dhakhtarkii u soo bandhigay qaabka loo adeegsanayo irbaddaas. Wararkana waxaa lagu soo bandhigay inuu galay dhakhtar ku yaallay Switzerland, halkaasna uu wadnaystaag ugu dhintay. Boqorka labaad waxa uu ahaa Boqor Qaasigii koowaad ee Qaasi Alhaashimi, waxaana dhalay Boqor Faysalkaas ka horreeyey. Waxa uu dhashay 1912kii. Waxa uu noqday boqorkii Ciraaq ee muddadii 1933kii ilaa 1936kii. Waxa uu ahaa boqor u janjeedho dhanka qowmiyadnimada Carbeed, oo waxba uu ku koray aqalkii laga soo abaabuli jiray qowmiyadnimadaas ee Shariif Xuseen, waxaana uu aad u jeclaa baabuurta iyo noocyadooda. Hitler ayaana u hadyadeeyey gaadhi Mercedes ah oo fuqa hore kule kursi loo qorsheeyey ugaadhsiga iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama uu Ingiriiska iyo gumaysiyada dhulkaas Islaamka haysta kullidii ahaa. Isla aragtidii aabbihii ayuu haystay Boqor Qaasina, waxaana uu u arkayey safaaradda Ingiriiska ee Baqdaad inay tahay hooyada fitnada iyo cadaawadda ka dhanka Carabta iyo Islaamkuba ay ka soo baxdo, qaska iyo qalalaasaha dalkiisu ka cabanayana ay iyadu ka dambayso. Cadaawaddaas uu u qaaday iyo dabagalka uu arrimaheeda ku sameeyeyna waxay sababeen inay Yuhuudda iyo adeegayaashooda Ingiriisku goobaan shirqool khaarijin ah 1939kii, waxaana ay soo bandhigeen kadib markii ay dileen in gaadhigiisii oo qasriga dhex maraya, isaguna uu saaran yahay kursigii fuqa ee ugaadhsigu, uu jiidhay tiir ka mid ah tiirarka korontada qasriga. Balse markii dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday in kursigu uu ku yaalay dhanka midig, tiirkuna dhanka bidix oo aanay isba gaadhayn. Waxaa kale oo dabagalladaas lagu soo bandhigay in tiirka la sheegayo aanay xariiq yarina gaadhin ee uu nadiif ka ahaa wax dhaawaca iyo wax saamayn ahba. Markii meydkiisii baadhitaan lagu sameeyeyna waxaa caddaatay in madaxa dhanka dambe nabar culus lagaga dhuftay oo la gegebiyey. Intii aanay naftu ka bixinna waa loo diiday inay xaaskiisu u gasho si aanu wax sir ah ugu gudbin oo ugu sheegin, waxaana u diiday dhakhtarkii qasriga Ingiriiska ee Sander Simbaba. Xilligaas boqorkaas la dilay dhaxal sugihiisu dhallaan ayuu ahaa oo ma uu qaban karayn xilka. Xaaskiisa ayaana sheegtay inuu u dardaarmay inuu walaalkeed Cabdililaah oo wiilka abtigii ahi uu dardaaran ahaan maamulka iyo isagaba mas-uul uga noqdo. Amiirkaas Cabdililaahna waxa uu ku dhashay Daa'if 1913kii, waxaana uu dardaaran oofiye u noqday wiilka uu abtiga u yahay ee Faysalka labaad. Jegadaas ayuuna hayay ilaa 1958kii inqilaabkii dhacay uu ku allaystay, meydkiisii oo xubin xubin u go'anna jidadka la jiidjiiday, isagana sidaas ayay noloshiisii ku soo afmeerantay. Boqorka saddexaad waa Boqor Faysalkii labaad ee dalka Ciraaq, waana boqorkii u dambeeyey ee dalka Ciraaq. Boqorkan isagana waxaa lagu oogay inqilaab la mooday inuu raacayey isla inqilaabkii ay shuuciyiintii balaashifadu ku qabsadeen Ruushka, waxaana inqilaabay kacdoon wadayaal dabada laga soo riixayey.
Boqorkaasina muddo ayuu damacsanaa inuu u safro dhanka Turkiga, balse marba wuu baaqanayay ilaa subaxii dambe 14-kii Julaay 1958-kii lagu waabaristay rasaas ooda la iskaga qaaday. Markii ay idaacadda fureenna waxa ay ka maqleenba kacdoon oogsaday iyo inay xilkii dalka maroorsadeen kacdoon wadayaashii. Qasrigii gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana laga dalbaday inay boqorka iyo cidda la jirtaaba dibadda u soo baxaan. Haddii ay barxadda yimaadeen dhammaantoodna rasaas ayaa ooda lagaga qaaday oo si dugaagnimo leh ayaa loo laayey. Isla markii ay dhiigga qoyskaas ku faraxasheenna waxa ay aadeen barxad ay taallo uga dhisnayd Boqor Faysalkii koowaad. Qaab la mida qaabkii taallooyinkii Sadaam Xuseen loo ridayna waa loo riday, oo taalladaas webiga Dajla ayaa lagu daray. Markii saddexdaas boqor ay khadka ka baxeen, waxaa xilkii dalka qabtay Cabdilkariim Qaasim oo hore uu ahaa ra'iisul wasaare, hogaamiyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo wasiirka gaashaandhigaba. Waxa uu ku sheeganaa inaanu jeclayn in lala wadaago maamulka, keligiina uu arrin walba ka arrinsan jiray, waxaana uu ka soo horjeeday mashruuca qoomiyadnimada Carbeed ee ay Suuriya iyo Masar ku midoobeen. Qodobkaasina waxa uu cadho geliyey qoomiyiintii dalkaas oo dhan. Cadhadaasna waxa ay gaadhsiisay heer loo maleegay shirqool fashilmay 1959-kiiba. Kadib waxaa lagu soo oogay inqilaab hubaysan 8-dii Febraayo 1963-kii, waxaana lagu waabariistay diyaarado rusheynaya dhismihii wasaaradda difaaca oo uu qol yar ka deganaa oo xafiisna uu u ahaa uuna seexan jiray madaxweyne Qaasim. Isla markiibana waa la dilay Qaasim, waxaana lasoo bandhigay isaga oo rasaas lagu shaandheeyey. Madaxweynaha xigay ee dhanka shirqoollada shanaad ka noqonaya waa Cabdisalaam Caarif oo maalinkii xigayba 9-kii Febraayo 1963-kii loo maamuusay madaxtinimada dalkaas. Isagana waa laga waayey wixii laga doonayey, waxaana uu raacay jidkii ay madaxdii ka horraysayba qaaday. Kadibna maalin ayuu raacay diyaarad isaga oo damacsanaa in uu soo booqdo magaalooyinkii kale ee Ciraaq. 13-kii Abriil 1966-kiina idaacadda Ciraaq ayaa faafisay in madaxweynaha diyaaraddiisii dab qabsaday aawadeed ay u dhacday, isagiina markii uu dhulka xoogaa u jirsaday uu booday isaga oo damacsanaa inuu biyaha webiga oo ku beegnaa isku tuuro, balse uu xawaarihii diyaaraddu ka leexiyey, kadibna uu dhulka ku dhacay oo qoorta ka jabay. Balse sooyaalka ayaa xaqiijiyey inaanu diyaaradda dabqabsan ee si ogaan ah kursiga duuliyaha loo geliyey bambo xilligiyeysan oo wakhti lagu seefgareeyey, sidaasna lagu shirqoolay madaxweynahaas iyo ciddii raacdayba. Waxaa markan xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Caarif, waxaana uu noqday muddada shirqoolladaasi ay soo jireen hogaamiyaha keliya ee Ciraaq soo maray ee ka badbaaday dil iyo shirqoolba. Isaguna wax is-adkayn ah ma uu muujin ee wixii lagu yidhiba yeelay inta uu yidhi ayuu dalka iskaga baxay, waxaana la inqilaabay 1968-kii. Madaxweynaha lixaad ee ku baxay shirqoolladaas ee soo maray Ciraaq waa Axmed Xasan Albakri. Waxa uu ahaa hogaamiyihii Ciraaq ee 1968-kii ilaa 1979-kii. Madaxweynahani waayihii dagaalkii Oktoobar Suuriya ayuu garab siiyey dowladaha reer galbeedka ee Yuhuudda la jirana, shidaalka ayuu ka jaray oo dhuumihiisa ayuu ka xidhay. 16-kii Julaay 1979-kii ayuunba isagana lagu war helay inuu xilkii iska rogay, maadaama uu da ahaan weynaaday uuna taladii dalka gacanta ka saaray Sadaam Xuseen. Isagana sidaas ayaa xilka loo dabamariyey. Hogaamiyahaasna waxaa loo soo gebagabeeyey 4-tii Oktoobar 1982-kii, kadib markii irbad sun ah lagu muday. Markii uu Sadaam Xuseen xilka qabtayna xoogaa ka mid a xisbigii ayaa kacay oo isku dayey inay shirar qabtaan, isaguna ciddii ka hortimiba cagta ayuu mariyey. Axmed Xasan Albakrina damba kama uu lahayn oo xilkii wuu kala wada wareegay. Balse si aanu hogaamiyahaas Axmed Xasan Albakri u sii noolaan oo khadka looga saaro, markii Iiraan dagaalkii ay Ciraaq galeen ay ka heshiinayeen ayay heshiisyada ka mid ahayd in Sadaam Xuseen uu xilka ka dego oo Axmed Xasan Albakri la saaro. Qodobkaasina Sadaam ayuu dhibay, suuqna waxaa gashay kutiri kuteen ah inuu madaxweyne Albakri u ciidan dhisanayo oo madaxtinimada u laabanayo. Sidaas ayaana isaga iyo Sadaam dabka looga dhex shiday, sidaas ayuuna ku naf waayey madaxweyne Albakri. Balse ujeedka la lahaa markii horeba ma uu ahayn in uu xilka dib u qabto Albakri, ee waxay ahayd inuu Albakri dhinto oo weliba gacanta Ciraaqiyiinta ku baxo, maadaama uu siro badan hayay oo madaxweyne ahaa. Madaxweynaha toddobaad ee shirqoolladaasi galaafteen ee isagana khadka laga saaray ee jiritaankii waddankiisa Ciraaq la odhan jiray gebigiisaba lagu soo afmeeray waa Sadaam Xuseen Cabdilmajiid Attikriiti oo dhashay 28-kii Abriil 1937-kii.
Waxa uu xilka dalkaas si rasmiya gacanta ugu dhigay 1979-kii, kadib markii uu iscasilay hogaamiyihii ka horreeyey ee Axmed Xasan Albakri. Waxa uu dagaal muddo 8 sannadood socday la galay Iiraan. Markii laga heshiiyey ee 2 sano laga joogayna, waxa uu dagaal kale la gelay Kuweyt, kadib markii ay isku afdhaafeen qaabka ay reer galbeedka shidaaladooda uga iibinayaan. Dagaalkaasina waxa uu ahaa dagaalkii Khaliijka ee labaad ee 1991-kii oogsaday. Intaas wixii ka dambeeyeyna, maadaama ay Ciraaq faragashatay shidaalka iyo qaabka looga gado reer galbeedka oo ah halkii ay u dhimanaysay, waxay yidhaahdeen khayr kama soo naasacadda ee inaga qabta. Waxaana Ciraaq la saaray go'doomin iyo cunaqabatayn ilaa 2003-dii Ciraaq si rasmiya gacanta loogu dhigayeyna. Cunaqabatayntaasi way saarnayd Ciraaq. Markii la gaadhay sannadkii 2003-dii, waxa uu Maraykanku si buuxda u qabsaday guud ahaanba dalkii Ciraaq, waxaana uu qabsashadaas ugu marmarsoonayey oo uu lahaa waxa ay haysataa hubka waxgumaada ee daran. Markii uu isku hubsaday in uu dalkii kor iyo kal wada hayo oo sida uu doonaba uu ka yeeli karana, waxa uu si fudud oo aan waxba isaga ku joogin u yidhi: "Waannu ka xunnahay, waannu ka weynay hubkaas waxgumaada oo ma ay haysan." Intaasoo keliya ayaa dalkii Ciraaq loo burburiyey, balse waxa ay ahayd maray xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo dowladdii dhacday oo shacabkii dhibaato sanka ka keenay oo cid iska waabin karaysaa aanay jirin. Sidaa maalinkaa Ciraaq dhulka loola simayna, waa taas ilaa hadda la daalaadhacaysa dhibaatadii la gaadhsiiyey. Madaxweynahaas ugu dambeeyey ee Ciraaqi, Sadaam Xuseen, waxaa gacanta lagu dhigay 13-kii Disembar 2003-dii, waxaana xukun dil daldalaada lagu fuliyey 31-kii Disembar 2006-dii, oo waxaa lagu beegay maalin Ciidal Adxa ah si looga dhigo wankii ulxaysiga, muslimiinta kalena loogu sheego inkii dhaqdhaqaaqaba dhegta lasoo qabanayo. Haddaba maxay Yuhuudda waxaanu cadaawada ugu hayaan Ciraaq? Ciraaq waxay ahayd boqortooyadii Mesobotamiya ama Baabiloon. Boqorkii ka arriminayay ee Nabukhadnasarna waxa uu ku soo duulay Falastiin, oo inta uu boqortooyadii Yuhuudda riday ayuu Yuhuuddiina iyaga oo addoommo ah u rartay Baabil, halkaas ayuuna ku addoonsan jiray. Waana markaas marka ay Ilaahay sida rasmigaa uga fogaadeen ee kitaabka Talmuud ee samayskaa ay qorteen ee yidhaahdeen waa diintii saxda ahayd, ilaa ay Baabil duntay oo Farisiyiintu dhulkaas qabsadeenna kuma ay soo laaban Falastiin ee halkaas ayay addoommo ku ahaayeen. Cadaawaddaas iyaga oo deegaankaas Ciraaq u qaba ayay haddana markii ay dowladdan Israa'iil dhisteen Ciraaq noqotay cadow istaraatiiji ah oo dhan diimeed, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan degaan, dhan isgaashaanbuuraysi iyo dhan kasta oo nolosha ahba liddi ku ah. Kadibna waxa ay yidhaahdeen intii ay iyagu ina dumin lahaayeen aynu inagu duminno oo dhulka la sinno. Iyaga ayayna isu adeegsadeen oo isku xoqeen, balse wuxuuba siyaasado lasoo maleegay oo ay ziyonisamka iyo sirdoonka Yuhuuddu ka dambeeyeen ayay ku baxeen oo shirqoolladaas ayaa galaaftay. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa dhiganaha Cudamaa wa Mashaahiir Ikhtaaratum Almaasoniya, bugaga 163 ilaa 193. Wassalaamu calaykum